Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Muster Sambaloolshe, oo maantay la feeray ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena intaan hawada ku saaxiibka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan warkan deg dega ah, wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ayaa waxaa lagu feeray maantay adiga daqiiqada ka hor magaalada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Meeshaasi waxaa ka dhacayay shir u dhexeeya beesha Xawaadle, gaar ahaan Cali Madaxweyne, oo lagu heshiisiinayay. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad boorka aad aragtaan shirkaasi. Yacni waxaa fadhiyey Sambaloolshe oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo u dhashay beesha Xawaadle iyo hogaamiyaha Macawisleyda Cali Jayte oo marna ah madaxweynaha Hiiraan State oo meeshaasi xaadir ku ahaa. Meesha iyadaa sideed ahaanba Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa loo diiday inuu meeshaasi cagta saaro. Waatan Qodqod meel ay dhahaan, ma arkayse, uu tegey Cali Guudlaawe. Waa laysku ka tashiga beelaha Cali Madaxweyne ee Xawaadle intii uu socday. Walaalayaal, waxyar ma arkaysa iyo dulqaata, waxyaraan xalinayaa biidni Illaahi baari. Warbixintan dhammaystiran ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo biidni Illaahi baari, because waa sensitive. Warbixintan waa warbixin xasaasi ah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waaye, si kastoy ahaataba, interruption internetkana waa na soo dhex galay. Hadalla ayaa la isdhaadhaafsaday. Sambaloolshe waa nin afka ka falan, sidaad og tihiin. Waxaa weeye waa uu hadhadlay. Hadalkaasi waxa uu ka xanaajiyey Cali Jayte, kadibna waxaa lagu qaadqaaday, feer baa lagu qaaday Sambaloolshe. Feerka waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo, feerka waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Cali Jayte ayaa bilaabay. Sambaloolshe ayaa feerka lagu bilaabay. Meeshaas iyada ah macnihii kala celin baa ka dhacday iyo kala carar baa ka dhacday. Shirkii Matabaan Garoore waa lagu kala tegey. Hadda wax natiijaa ma jiro, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo oo goobta ku sugnaa Matabaan Garoore. Horta ma arkaysa macnihii shirkaasi waxaa weeye feerkaasaa ka dhacay. Wixii intaasi ku soo kordhaana waan idinla wadaagaynaa. Geesta kale, dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne uu ka yahay Cali Guudlaawe, meel ay dhahaan Gerijir ayay maanta degmanimo u aqoonsadeen. Ma arkayse golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo ma arkayse macnihii nin matalaya Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay Matabaan, iyaguna waxay meel mariyeen in gobolka, yacni degmada, yacni tuulada Gerijir oo Matabaan hoos imaan jirtay, in loo aqoonsaday degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkii xalaytoole ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo dhex maray ciidamada Bulisiya Molitaria iyo ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea Ilaalo Qaran, natiijadii wuxuu ku soo dhammaaday in ciidamadii Ilaalo Qaran la tuugtuugo. Ururka 90aad ee fadhiya 77 oo taliyo uu u yahay nin Digil iyo Mirifle u dhashay in la tuugtuugo ayay ugu dambayntii noqotay. Isla markaasna qorigii Bulisiya Molitaria ay ka furteen ciidamada Ilaalo Qaran oo Eritrea lagu soo tababaray inay soo celiyaan, raalligaraynna ay ku daraan, isla markaana macnihii ay codsadaan in ciidamada Eritrea meelihii ay qabsadeen macnihii ay ka durkaan oo boosaskooda ay ku noqdaan. Tuugmadaasi markay dhacday kadib ayaa loo ogolaaday in ma arkayse macnihii ciidamada Bolisiya Molitaria nafta ay kusoo noqoto. Waaba la waayey xalay ciidamada Bolisiya Molitaria meel ay jaani xidhib dhigeen. Markii la bursaday oo ma arkayse macnihii kabaha ay ka carareen, dadka deegaanka ayaa xaafadaha ku qarqariyey oo sariiraha hoostooda geliyey. Sideed ahaanba ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray oo Farmaajo dhowr jeer intuu u tegay uu u khudbadeeyey, hadalkii Farmaajo uu sheegay baa xaqiiqo noqotay ciidankaasi inay yihiin ciidan aan ma arkayse lamid.
Ahayn ciidamada kale ee Soomaaliya loo tababaray. Waa ciidan ka duwan tababar ahaan ciidamada caadiga ah ee qaranka Soomaaliya. Unugtooda kama badna 9. Bambooyinka ugu badan waxaa ridaana waa iyaka, oo ciidanka bambooyinka ugu badan rida waa iyaka. Ciidankii tirada badnaa ee bolisiya molitaria, waxaad og tahay hal urur keliya ayaa, ma arkaysa, macnihii dhagaha ka rifay oo dhagaha ka jafay xalay toole, iyagoo weliba gurmad usoo dirsaday bolisiya molitaria. Waxaa weeye cabdibilayaal ay gurmad u yimaadeen. Markii dambena cabdibilayaasha ay gurmadka macnihii ay ku yimaadeen waxay noqotay in cabdibilayaashii ay macnihii cararaan, askartii saarnaydna ay qaarkood ka daatoon oo laga cararay, aan bareeg loo joojin. Xabadday dabada ka geliyeen nimanka, ma arkaysa, ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Daandaansi, edabdarro iyo askari ciidamada ilaalo qaran ayaan jid u istaagaynaa, taasi waa la iska diiday. Wax kale adoon ogeyn baa jira haddana aan rabo inaan kugu daro. Sarkaalkii u dhashay beesha Abgaal oo ciidamada ilaalo qaran taliya u ahaa ayaan dhoweyd lagu dilay gurigiisii, lagu weeraray, oo haddana, ma arkayse, ciidamadu intay dhaheen waan u aargudaynaa, reerka Abgaal ay dhaheen maya, annagaa mudaharaadayna, inoogu kaadiya. Sarkaalkaasoo la dhihi jiray Sayid Cali, horta ma arkaysa, oo diyadiisu reerkiisa la siiyey, ciidankii ilaa iyo 16 sirdoon ayay u dileen. Hadda warkan isagaa idaacadaha lalama wadaago. Sirdoonkaasi waxaa weeye ma sheegaan ciidamadii dharcadka ah ee weeraray sarkaalkii Eritrea lagu soo tababaray ee, ma arkayse, macnihii lagu dilay magaalada Muqdisho, gurigiisii lagu weeraray, 16 baa loogu aaray. Welina ma dhowa, dilka waa uu socdaa. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray 16 sarkaal oo ciidan isugu jira ayay dileen. Maalintii la dilay sarkaalkaasi iyaga xukumayay ilaa hadda. Hadda waxa u aaraayana Abgaal ma ahan, waxa u aaraayana Hawiye keliya ma ahan, waa ciidan Soomaaliyeed oo isku jira oo qabiil walba leh, laakiin goostay in yacni haddii askari laga dilo ay aarsadaan, iyagoo macnihii qaran ahaan u wada jira, qabiil walba leh, haddii sarkaal laga dilana ay aarsadaan. Waana sababta keentay cabsida tirada badan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray, aaminsan yahayna 2026-ka hadduu iswaalo, doorasho uu diido, kuwa u dhammayn doono inay iyagu yihiin. Taasaa kaliftay marka in bolisiya molitaria iyo kuwa lamid ah uu adeegsado si daaqada looga saaro ciidankan aanu u jirin. Maxaa yeelay ciidankan markay yimaadeenba, intaysan imaanna waa laga cabsanayay, hadday yimaadeenna macnihi inay buudka la dulmarayaan. Cabsida macnihii dowladdu ay ka qabto, xaafadihiina iska aadaa la yidhi, iska baxa. Qaarkood hubkaa laga dhigay, qaarkood, ma arkaysa, guryihiina iska aadaa la yidhi, xaafadihiina aada, suuqa gala. Looma uma joojin, way isku xiran yihiin. Marka horta, ma arkayse, ilaa iyo hadda 16 nise ah oo ciidankii weeraray sarkaalkii Eritrea lagu soo tababaray, 16 bay qabaan. Idaacadahana in laga sheeg sheega lama ogola. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii in, ma arkayse, aan idinla wadaaga maantay, maadaama beryahan aan ku jirnay awood qaybsiga dalka Soomaaliya oo aanu soo marnay safaaradihii, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaybiyey dowladnimada oo aan milatarigii qaybinay. Waxaanu eegi doonaa maantay haddana inta jago ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii uu siiyey ayaan akhrinaynaa. Bal Soomaaliyey, dhagaa fura. Kow, caddayn waaye, taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiye u dhashay, waa Abgaal. Labo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Abgaal. Saddex, taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Abgaal. Afar, taliyaha ciidanka koofiye casta federaalka Soomaaliyeed waa nin u dhashay beesha Abgaal. Waa yahay, waanu soconaynaa. Taliya ku-xigeenka NISA waa nin u dhashay Abgaal, waa Hawiye, laakiin hadda ayaa Shaamey loo dhiibayaa. Waanu soconaynaa. Taliyaha ciidanka taraafikada Soomaaliya waa nin u dhashay beesha Abgaal. Toddobo, taliyaha ciidanka minishiibiyada gobolka waa nin u dhashay beesha Abgaal.
8, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dhanka argagixisada waa nin u dhashay beesha Abgaal. 9, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hubka iyo sharci darrada waa qof u dhashay beesha Abgaal. 10, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda waa nin u dhashay beesha Abgaal. 11, guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka waa qof u dhashay beesha Abgaal. 12, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa nin u dhashay beesha Abgaal. 13, guddoomiyaha rugta ganacsiga waa nin u dhashay beesha Abgaal. 14, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed waa qof u dhalatay beesha Abgaal. 15, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir waa qof u dhashay beesha Abgaal. 16, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida federaalka Soomaaliyeed waa qof u dhashay beesha Abgaal. 17, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa qof u dhashay beesha Abgaal. 18, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed waa qof u dhashay beesha Abgaal. 19, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed waa qof u dhashay beesha Abgaal. 20, maareeyaha tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed waa qof u dhashay beesha Abgaal. 21, maareeyaha dekedda Muqdisho waa qof u dhashay beesha Abgaal. 22, madaxa biraha la dhoofiyo, yacni waa nin u dhashay ama qof u dhashay beesha Abgaal. 23, dhaqaalaha qaadka Kenya waa qof u dhashay beesha Abgaal. 24, madaxa maaliyadda garoonka Muqdisho caasimadda Soomaaliya waa qof u dhashay beesha Abgaal. 25, shirkadda Sahal ee dadka qaada eraboorka geysa kana soo qaada waa qof u dhashay beesha Abgaal. 26, madaxa shirkadda diyaaradaha ee Imaaraadka waa qof u dhashay beesha Abgaal. 27, madaxa shirkadda Qatar Airways waa qof u dhashay beesha Abgaal. 28, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waa nin u dhashay beesha Mudulood Abgaal xisaabsan. 29, madaxweynaha Hirshabeelle waa nin u dhashay beesha Abgaal. 30, madaxweynaha shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline waa qof u dhashay beesha Abgaal. 31, taliyaha NISA garoonka Muqdisho waa qof u dhashay beesha Abgaal. 32, qandaraasyada hay-adaha duulista hawada waxaa weeye waa qof u dhashay beesha Abgaal. 33, shirkadda fiisaha dalkugalka $18 fiise kasta waa qof u dhashay beesha Abgaal. 34, samaynta baasaboorka Soomaaliga ah waa qof u dhashay beesha Abgaal. 35, qandaraaska tayadhowrka waa qof u dhashay beesha Abgaal. 36, cashuuraha guryaha gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya waa qof u dhashay beesha Abgaal. 37, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa weeye ma arkayse 7 la hubo waa beesha Abgaal, walow 10 la gaarsiiyo. Dhinaca safiirada ilaa iyo 8 safiir iyo 11 qunsuliyadood waa dad u dhashay beesha Abgaal. Waa yahay tolka wuxuu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 jenaraal oo ka dhigan sareeyo gaas ayuu u dalacsiiyey hadda intuu yimaaday. Intaasi waxaa sii dheer agaasimayaasha wasaaradaha marka 3 loo dhiga 2 dhig wuxuu ka dhigay beesha Abgaal. Shaqada ay qaban jireen hay-adaha dowladda waxaa laga dhigay shirkado lagu naasnuujiyo qoyska madaxweynaha jufadiisa hoose ee madaxweynaha qabiilkiisa Abgaal Cismaan sida soo socota. 1, mudane madax macnihii waxaan dhihi karnaa macnihii qoyskiisuu u dhiibay awood qaybsiyadaasi. Marka walaalayaal, haddii intaan oo jagooyin iyo kuwo kaloo qarsan agaasimayaasha iyo aan dhoweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhiibay reerkiisii iyo qoyskiisii, hawiyaha kalena uu dhiman yahay, waa hawiyaha kale ma dhow hadda ogow, waa macnihii jufada iyo qoyska madaxweynaha Soomaaliya intaan hadda aan idiin sheegay Aaway qarankii Soomaaliya? Aaway dowladnimadii Soomaaliya? Aaway wixii lagu heshiiyey? Soomaali soo 4.5 soo kuma heshiinin? Ma arkaysa macnihii madaxweynaha inuu noqdo taliyaha ciidamada xoogga guud, inuu reerkiisu noqdo taliyaha ciidamada xoogga oo nin ganacsado ah, inuu noqdo macnihii madaxtooyadii taliyaha, taliya ku-xigeenkii, eeraboorkii, kulli in reerkiisu ay qaataan? Sidaasi qarannimo ma noqon karaysaa? Su-aashaas iyada ah shacabka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay ka jawaabaan. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna adigu soo tuur. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo lagu feeray magaalada Matabaan daqiiqadihii ugu dambeeyey oo aan idinla wadaagayno shirkaasi beesha Cali Madaxweyne midnimadooda lagu heshiisiinayey oo Cali Jayte uu ku feeray maantay, lagu kala dureeray shirkaasi. Halkaasaa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sambaloolshe waa la feeray kamaradda maanta iyo berri u malayn maayo inuu deg deg u imaan doono. Hadduu yimaadana waa mar xoogahoo loo duugduugay oo la dhal macnihii xoogahoo la masaajeeyey. Cali Jaytaa si fiican si daran u feeray, isagoo lama filaan ah uu ku qaadqaaday, waana lagu kala tegay meesha kala celi.